Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka mucaaradka ka wada magaalada Kismaayo, isagoo guddi u xil saaray inay soo dhoweeyaan, sidoo kalena shirkan ay si weyn oo heer sare ah ay markaas u qabanqaabiyaan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey shirkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajona ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama hayo inuu ka qaybgelayo shirkaasi mucaaradka ama inuu ka baaqanayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. 200 oo argagixisada Shabaab ka tirsan ayaa weeraray deegaanka Qaahira ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona khasaaro xoogan halkaas uu ka dhashay. Ciidamada deegaanka Qaahirana waxay sheegeen in la dayacay oo saraakiil dowladda ay u dirtay ay ka aamuseen ama nambarka ay ka qaban waayeen. Waan kula wadaagi doonaa xaalad adag oo ka jirta deegaanka Qaahira. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa 5-ta December 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna, Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka mucaaradka ka wada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona guddi loo xil saaray arrintan. Maalmaha soo aadan waxaa magaalada Kismaayo tegi doono dhammaan mucaaradka, xildhibaano ha noqdaan, madasha samata bixinta, Farmaajo iyo cid kasta oo mucaarad ku ah dowladda hadda jirta. Inkastoo Farmaajo isaga casuumaad loo diray, haddana ilaa iyo hadda kama soo jawaabin casuumaaddaas, ma aqbalin shirka mana diidin. Hase ahaatee Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa ka codsaday Farmaajo inuu shirka ka qayb galo, halkaasina uu iska xaadiriyo. Lama oga sida ay wax noqon karaan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn ayaa soo food saaray, maadaama uu leeyahay meel uu wax ka bilaabo, mucaaradkiisana dabcan ay wadaan abaabulkii ugu weynaa oo isaga markaasi ka dhan ah. 10-ka December ee sanadkan ayuu shirka ka qabsoomi doonaa magaalada Kismaayo, wuxuuna noqon doonaa shirkan mid heerkiisu sareeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni lagu dareensiin doono cadaadis aad u xoogan. Soomaaliya hadda xaalad adag ayay ku jirtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu diidan yahay inuu doorashada dhexda soo dhigo, uuna sheego wakhtiga rasmiga ah ee doorashada uu qabanayo. Mucaaradkana waxay leeyihiin waxaan sugaynaa inta mudaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaanayo. Dabcan waxay u muuqataa xaaladda in faraha ay ka bixi karto, waana la isku maqan yahay oo sida dadku ay moodayaan waxba uma jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay mar kale ku celiyey in dalka qof iyo cod uu aadi doono, dhallinyaradana aan la qaldi doonin, qofka ay rabaan ay soo dooran karaan. Taas marka waxay caddaynaysaa in madaxweynaha aanu u socon doorasho heshiis lagu yahay oo uusan rabin in doorashada dhexda uu soo dhigo, lagana wada hadlo cidda ka qayb qaadanaysa iyo wakhtiga la qabanayo. Mudxileedkiisana 5 bilood iyo maalmo ayaa ka harsan. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Shirka Kismaayo hadda qabanqaabadiisu socoto, ma qabsoomi doonaa oo ma dhici doonaa mise waa uu baaqan doonaa? Ugu dambeynna haddii aan eegno daawadayaal, argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaan lagu magacaabo Qaahira oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaana argagixisada ay weerartay ciidamo deegaan oo halkaasi joogay. Khasaaro xoogan ayaa jira. Ciidamada deegaanka oo aan waraysanay waxay sheegeen in la dayacay amnigooda, saraakiil dowladda ay soo dirtayna ay nambarka ka qaban waayeen. Waraysi ayaan la yeelanay ciidamada deegaanka oo ka hadlaya dagaalkaasi.
200 ay ahaayeen, adiga 200 adiga wixii la jira ma badnayn, 200 ay ahaayeen.
Oo Shabaab.
Marka haa, oo Shabaab ahaa, Alqaacida eh. Deegaanka dhanka waxay ka soo galeen oo Geedaxayri ka soo galeen. Markay soo galeen waa lagu dhigay, ciidamada xaqudurirka isku dhigay, isla markiina waa carareen. Laakiin Soomaaliya baliil baan ka tagaynaa, waxaan rabnay garabka si saaga nooga istaagto. Macawisle waanay ka dhigeen madaxweynaha diburda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh, guddiga dagaalka sare waa noo yimideen, way naga tageen, sida nooguma soo laaban. Marka waxaan rabaa waxay jecel yihiin inay nala jeclaadaan.
Dagaal culus oo ku dhowaad laba mar la isku laabtay ayaa ka dhacay tuulada lagu magacaabo Qaahira oo hoos tagta deegaan weynaha Maxaasaciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan garab dowladeed iyo garab istaag kale oo xoog leh ayay u baahan yihiin. Ayagoo sidaan fariin u diraya waxay sheegayaan in garabkii ay rabeen ay waayeen, argagixisadii saaka weerarka kusoo qaatay oo 200 ahaana laba mar ay iska jibiyeen, deegaankoodana ay ka raacdeysteen, haddana ay deegaano kale oo Masaajid Cali Guud hoos taga firxadka kooxdu ay kusii raacdeynayaan.
Marka tawfiiqay gala ayagu cagacada.
Tawfiiqay ay ku carareen.
Ay ku carareen, haa, mana kari doona xaquudirirka haddaan nahay anninka isaba taagan.
Faahfaahin ayaa idinka hayaa warkan kasoo kordhay Shabeellaha Dhexe iyo baaqa ciidamada horjoogayaasha deegaanka ay dirayaan ee soo dhawaada saaxiibyaal.
Saakay xubno ka tirsanaa argagixisada oo tiro ahaan lagu qiyaasay 200 ayaa mar qura gudaha u galay tuulada lagu magacaabo Qaahira, laakiin ciidanka deegaanka oo aada u feejignaa ayaa ka hortegay dhagartaasi, ayagoo xubnihii argagixisada weerar ku soo qaaday gudaha deegaanka weerar iska caabin ah kala hortegay. Xubnihii argagixisada khasaare ayaa gaaray oo xubno laga dilay iyo qaar laga dhaawacay ayaa laga dhigay, qaar kale oo firxad ahna ciidamada deegaanka ayaa sii bacsanaya oo aaggii weerarka ay ka soo qaadeen Geedixiir ilaa iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Masaajid Cali Guduud ayay kusii firxanayaan xubnaha, ayagoo deegaanka aan kala aqoonin. Ciidamada deegaanka waxay sheegayaan in kaalintoodii intii ay rabeen ay qaateen, deegaanka muddo ay joogaan ayagoo ciidan dowladeed aan ka barbar dagaalamayn. Waxay tusaale usoo qaateen in aagga ay difaacayaan ee Qaahira iyo ilaa Maxaa Siciid meelo muhiim ay tahay oo ciidanka jooga Nuur Dugle ay ayaga ay ku nafisaan amba ay sii joogi karaan markii halkan ay joogaan. Ciidan kale oo dhinaca bari markii loo wareegsanayo Wargaadhi joogana wadadii argagixisadu ay usoo mari lahayd ciidamadan ayaa difaac adag u yaallaa. Marka garab istaag inay u baahan yihiin ayay sheegeen, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan dadka kale ee Shabeellaha Dhexe la degan baaquu diray. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah ciidamada horjoogayaashooda deegaanka, ayagoo xubnihii argagixisada sii baacsanaya ayaan qadka taleefonka ku helnay. Wuxuu sheegay in baacsiga argagixisadu ay ku gaarsiiyeen ilaa iyo deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud in carar ay ku galaan argagixisadu.
Assalaamu calaykum. Maxaa saaka waxaa ka dhacay? Waxaa soo baxay qolada khawaariijta oo dadka iyo dalka iyo diinta baabi'inaya, waxaana ka daba dhigatay ciidamada hubanta macawisayda, ma garat? Marka waa firad koriya kusii daba joognaa, wayna carareen.
Haye.
Marka anaga dadkeenna iyo deegaanka iyo dalka iyo diinta u ogolaa mayna nimankaas diirasada eh oo didka Ilaahay ku gambahaya oo dhahaya dal iyo dadaan difaacayna haddaana macawisay xaqudirirka. Waxaan ballanqaadnay god iyo geed inaan uga dabagelayna meel allaala meeshay galaan.
Tiro ahaan maxay ahaayeen markii hore markay deegaanka soo galayeen?
200 ay ahaayeen, adiga 200 adiga wixii la jira ma badnayn, 200 ay ahaayeen.
Oo Shabaab?
Marka haa, oo Shabaab ahaa, Alqaacida eh.
Gudihii deegaankay soo galeen marka?
Deegaanka dhanka waxay ka soo galeen oo Geedaxayri ka soo galeen.
Haye.
Markay soo galeen waa lagu dhigay, ciidamada xaqudirirka isku dhigay, isla markiina waa carareen.
Haye.
Kamana hari doona inta xayaata nagu jirto, god iyo geed meel gobol iyo tuulo meeshay galaan haafadee boori waa daba taagana dadka Ilaahay.
Hadda halkay sii bacsanaysaan kooxihii argagixisada?
Ilaa ugu daya bacsan, ilaa ruumi jirko wala dhaafiye.
Haye.
Marka Tawfiiqay gala ayagu cagacada.
Tawfiiqay ay ku carareen.
Ay ku carareen, haa. Mana kari doona xaqudirirka haddaan nahay anninka daba taagan, laakiin dowladda Soomaaliya baliil baan ka tagaynaa. Waxaan rabnay garabka si saaga nooga istaagto. Macawisli waray ka dhigeen madaxweynaha diburda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, guddiga dagaalka sare waa noo yimideen, way naga tegeen, sidan nooguma soo laaban. Marka waxaan rabaa waxay jecel yihiin inay nala jeclaadaan, way naga tegeen.
Maxaa khasaara oo jiro? Maxaa khasaara ciidanka deegaanka? Maxaa khasaara oo argagixisadu ay gaarsiiyeen dhankooda? Maxaa gaaray?
Aniga guulaan haysana, wax dhibaataa oo na gaara ma jiraan. Ballan baan galnay inay Ilaahay ka ballan qaadeen meeshay tagaan aan qoryahan soo dar ku gambayno.
Haye.
Ma noo soo geli karaa? Marka waa ogyahay xaqudirirka naga soo hor aragnay nimankaas markay xilliga hore waxay yidhiheen aniga diinaan fidahaynaa. Hadda rasuulka ma qarax samayn jiray, wax diinayna ma hayaan.
Reer Maxaa Siciid iyo reer Qaahira mudday dagaalamayaan, Al-Shabaab baa soo weeraraya. Maxay tahay weeraradan joogtada ah ee idinku socdo? Maxaad tuumaysaan?
Weerarada joogtada waxaa lagu keenay markii dadku waxay yidhiheen qoryaha la iska dhigo, anagana waa diidnay, ma iska dhigayno.
Baaqaaga marka ugu dambeeya?
Qaahira hadda, Qaahira saakaa ugu dambaysa waa deegaankayga, meeshan degana Qaahira wey.
Baaqa ugu dambeeya marka hadda aad dirayso?
Hadda waa ka xageeya Qaahira, waa ka xageeya wallahi.
Baaqa ugu dambeeya marka aad u dirayso madaxda dowladda?
Madaxda dowladda ugu sarreysa waxaan ka rabnaa gubernatoraha gobolka, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, inay taliyaha Odawey Firaage Bani Cabdisakaab gaabis ay ka dhigeen. Maxaa yeelay dadkii meel la isugu keenay waa laga dhaqaajiyay, nin la arkaba doorasha walaa waxbaa la kala gurahaa, wayna ilaatay. Marka wixii la heli jirna waa laga waayay. Waxaa waaye daawo waa rabnaa, kasaas waa rabnaa, ururkan waa si gaarsiinaynaa. Hadda ilmihi inay dabaraan waa loo baahan yahay, sida kuwa waqti waaye xataa gaar hadaa la waayay.
Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.